Heshiiskan wuxuu si rasmi ah dabcan uga hor imaanaya axdiga guud ee Qaramada Midoobey iyo kan Midowga Afrika. Marka loo eego Somaliland, iyadu ma laha go-aan rasmi ah oo ay ku gaari karto inay ku bixiso dhul ama bad ay leedahay Soomaaliya marka la barbar dhigo dowlad. For example, heshiiskan oo kaleeto waxaa horey u diiday dowladda China kadib markii axdiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobey uu ka hor yimid dhul ay dooneysay inay ku xadgudubto Taiwan. Marka tallaabadan waa mid qar iska tuurnimo ah.
Waxay sheegeen dadka halkaasi iskugu soo baxay inaan la aqbali karin arrintaasi. Sidoo kale qaarkood dadka ayaa ku qaylinaya in Muuse Biixi Cabdi marka uu garoonka kasoo degayo in garoonka laga celiyo. Dabcan xamaasadda iyo sidoo kale dadka halka qadiyadda ay ka taagan tahay ayay ka turjumaysaa, waana xaalad iminka kicinaysa dadka Soomaaliyeed guud ahaanba.
Marka loo fiiriyana, Etoobiya in bad la siiyo waa wax adag.
Xaaladaasina waxay noqotay mid ka caraysiisay ciroole iyo caruur iyo sidoo kale dadka dhalinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaarkood waxaa la arkayay iyagoo dhahayay qoryahan qaadanaynaa oo waan tegaynaa goobta dabcan loo asteeyey in Etoobiya ay tagto, dagaal baana kala hor imaanayna. Marka waad dareemi kartaa qadiyadda dadka Soomaaliyeed halka ay taagan tahay. Etoobiya iyo annagana waxaana dhex maray ama dadka Soomaaliyeed dhex marayna waa la dareemi karaayo, dagaal culus baa halkaa ka dhacay waagii 7-7.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta Ogaal TV oo aada habeen kasto hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Ogaal. Waa habeennimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad ee Janaayo sanada 2024. Caawa barnaamijka waxaynu si gaara ugu falanqeyn doonaa heshiiska la sheegay in uu dhex maray Etoobiya iyo Somaliland, kaasi oo dhigaya in Etoobiya ay hesho qayb ka mid ah badda Soomaaliya, gaar ahaan Badda Cas. Wixii ka dambeeyey markii uu soo baxay heshiiskaasi, waxaa hadalhayn aada u fara badan ay ka dhalatay heshiiskaas oo ka abuurantay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa iyagu si deg dega arrintaasi uga hadashay, iyadoo dalbatay in kulamo deg dega ay yeeshaan labada gole, waa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Kulamadaas oo mid kamid a waa kulanka baarlamaanka uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya, halka ra-iisul wasaarahana uu isaguna hadlay. Labadooduba waxa ay ka sinaayeen in ay kasoo horjeesteen ama ay diideen heshiiskaasi oo ay beeniyeen, waxna kama jiraanna ay ku tilmaameen. Caawa barnaamijka waxaa igala qaybgelaya Xasan Kaafi Xaaji Maxamed iyo Cabdullaahi Gacma oo ah saxafiyiin inta badan laga yaqaano magaalada Muqdisho. Ugu horeyn soo dhawaada.
Waa mahadsantaha Colaad, soo dhowo.
Ugu horeyn, heshiiskani maxaynu ka ognahay, Xasan Kaafi, haddaynu adig kugu bilaabo?
Waa mahadsantahay weriye Colaad. Dabcan heshiiskan u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya mar qur ah ayuu soo shaac baxay habeennimadii xalay ahayd, taasi oo keentay in dad badan oo Soomaaliyeed oo iskugu jira siyaasiyiin iyo shacabba inay aada uga falceliyaan, maadaama arrinkan uu yahay arrin ku saabsan qadiyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay madal ay ku kulmeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka sheegay in qeyb ka mid ah badda Somaliland amaba Soomaaliya ay u saxiixeen Etoobiya, islamarkaasina 20 kilomitr oo isku weer ah ay soo degi doonaan ciidamada Mariniska ee dalka Etoobiya, halkaasina ay noqon doonto saldhig fariisin ay ka dhigtaan. Si hoose looma sheegin waxyaabaha laga damacsan yahay halkaasi, laakiin damaca dowladda Etoobiya ku jira ayaa waxa uu yahay in halkaasi ay ka dhigato deked, maadaama ay yihiin dadka Etoobiya ku nool dad kor u dhaafaya ilaa iyo 100 milyan oo qof, kuwaasi oo aan wax deked ah lahayn oo ku nool dalkaasi. Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ayaa kala saxiixday heshiiskaasi, inkastoo madaxweynaha Somaliland uu xusay in uu yahay 20kaasi kilomitr kiro, sidoo kalena aysan ahayn wax ay bixiyeen, laakiin heshiis is-afgarad ah oo labada dowladood dhex maray, sida uu hadalka u dhigay inay tahay. Arrintaasi dabcan carab badan ayay dhalisay. Isla markiiba waxaa kasoo falceliyay madax badan oo Soomaaliyeed oo ay qeyb ka yihiin madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa arrintaasi aada uga falceliyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale siyaasiyiin badan oo ay kamid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna arrintaasi aada uga falceliyey. Dabcan xalay ilaa iyo saaka arrintu waxay ahayd mid guux badan dhalisay. Saaka dabcan magaalada Muqdisho waxaa la arkayey iyadoo shacabka Soomaaliyeed arrintaasi ay aada uga falcelinayaan, Dabcanna la dareemayo xamaasadda iyo xiisadda ka dhalatay. Qaarkood shacabku, maadaama ay aada qadiyadda ugu sarreyso oo badda markii Kenya ay nagu haysatay xitaa dabcan la dareemayay caadifadda halka ay ka taagan yihiin. Waxaa la arkayay in shacabku dabcan ay aragtiyo kala duwan ka bixinayeen arrintaasi, iyagoo aada iskugu khilaafay.
Xasan Kaafi, arrinta shacabka waynu usoo laaban doonaa. Cabdullahi Gacma, soo dhawow. Adiga dhankaada maxaad ku biirin kartaa? Maxaan ka ognahay heshiiskan?
Waa mahadsantahay, Colaad. Mar kale, dabcan heshiiskan horta si guud waxaa la isweydiinaya muxuu yahay heshiiskan Etoobiya ay la gashay Somaliland. Heshiiskan si gaar waxaa magaciisa loo soo gaabiyaa MOU. Waa heshiis ay dowladda Etoobiya ay la gasho dowladaha deriska la ah ee leh dekado iyo bado. Dabcan Etoobiya heshiiskan si gaara waxa ay ahmiyad ugu siinaysay in sanadkiiba ay ku qarash gareyso lacag gaaraysa 1.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah kirada dekada dabcan dalka deriska la ah ee Jabuuti, taasoo dhibaato ay u aragtay, qarash badanna kaga baxa. Marka dabcan heshiiskan MOU waxa ay diiradda ku saartay islamarkaana ay wajahday inay heshiis hoosaad oo markii dambe warmurtiyeed warbaahinta loo soo bandhigay lagu shaaciyey, iyadoo heshiiskaas ay wada saxiixeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Marka dadka badi waxay isweydiinayaan heshiiskan Etoobiya maxay ku dooneysaa xilligan waqtigan la joogo badda ama xeebaha Soomaaliya. 20 kilomitir oo square ah dabcan waa dhul baaxad leh oo run ahaantii ay muhiim tahay in si gaara looga fiirsado oo caqabadna ka dhalan karta. Marka la fiiriyo dalalka ku hareereysan ee Etoobiya, qaarkood waxay leeyihiin bad, qaarna dabcan ma lahan. Marka Etoobiya waxay cawaaqib xumo u aragtaa in aysan dabcan lahayn markan dekad si rasmi ah iyada u maamusho oo dhaqaalaheeda ay ku seef garayso, waana sababta ay u doorbidayso oo ay u sixday heshiiska la yihahdo MOU.
Waa tahay. Dhinacyada ka hadlay heshiiska, sida aad Xasan Kaafi hore u sheegtay, waxaa kamid ah siyaasiyiinta hore iyo madaxweynayaashii dalka soo maray. Dowladda Soomaaliya iyadu waa ay ka hadashay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Jawaabta ay dowladdu ka bixisay ma tahay tii la filayay ama u dhigmatay?
Aad baad umahadsan tahay, Colaadow. Dabcan dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskan markii uu dhacay xalay abbaara 6dii saac ayaa waxaa jirtay fariin loo diray xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo labada aqal ah. Loogama baran xafiiska warfaafinta ee dhinaca baarlamanka in xilligaa oo kale warqad loo soo diro amaba fariin loo soo diro xildhibaanada. Arrintu waxay noqotay arrin deg deg ah oo dabcan madaxweynuhu uu amar ku bixiyey in la iskugu yeero labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, hal meelna ay ku kulmaan si arrintan loo muujiyo baaxadda ay leedahay iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay uga falcelinayso. Labadii aqal ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay ku kulmeen xarunta Villa Hargeysa ee golaha shacabka ay ku shiraan. Dabcan kadib waxaa halkaasi soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khudbad dheer ayuu ka jeediyey oo dhinacyo badan taabanaysay. Khudbadda waxyaabihii ku xusnaa waxaa qayb ka ahaa in madaxweynaha uu sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in taaka ka mid ah dhulka Soomaaliya bad iyo beriba la bixiyo, sidoo kalena la saxiixo. Waxa uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadaladii dabcan aadka loo hadalhayo madaxweynaha uu jeediyey waxaa qayb ka ahaa in dowladda Etoobiya wax aqoonsi ah aysan siin karin Somaliland, arrintaasina ay tahay mid ay ka digayaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin oo xilligan dekeda amaba dhul Soomaaliya ay leedahay oo dhinaca badda ah aysan qaadan karin Etoobiya.
Xasan Kaafiyow, madaxweynuhu muxuu ka yiri in Somaliland ama waqtigan ay Etoobiya heshiis noocaasa la gasho?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in heshiiskan sidiisaba uusan aqbal noqon karin, sababtoo ah heshiis cidda keliya ay geli karta waa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladna dowlad kale baa la geli karta. Dabcan Somaliland waa maamul kamida Soomaaliya oo aan la aqoonsanayn, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya dabcan qeyb kamida uu yahay ama dhulka Soomaaliyeed. Wax badan bay Somaliland ictiraaf raadinayeen sidaad ka warqabto, laakiin uma aysan suurtogelin. Maadaama Soomaaliya ay kamid tahayna, dabcan heshiis haddii la gaarayo oo dhul Soomaaliyeed laga gaaraya, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale, sida madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo cid waliba oo ka tirsan madaxda dowladda federaalka Soomaaliyaba ay xuseen. Arrintan waxay noqotay mid aada guux siyaasadeed oo aada u xoogan dhalisay. Sidoo kale waxaa qayb ka ah dadka aadka uga soo horjeestay shacabkii ku dhaqnaa Somaliland oo qaarkood muuqaal baahiyaasha laga arkayay iyagoo banaanbaxaya, kuna qaylinaya in aysan dooneynin in dabcan Etoobiya qayb ka mid a dhulka Somaliland la siiyo ama baddii la siiyo 20 kilomitr. Waxay sheegeen dadka halkaasi iskugu soo baxay inaan la aqbali karin arrintaasi. Sidoo kale qaarkood dadka ayaa ku qaylinaya in Muuse Biixi Cabdi marka uu garoonka kasoo degayo in garoonka laga celiyo. Dabcan xamaasadda iyo sidoo kale dadka halka qadiyadda ay ka taagan tahay ayay ka turjumaysaa, waana xaalad iminka kicinaysa dadka Soomaaliyeed guud ahaanba meel walba ay joogaan.
Cabdullahi Gacma, waynu aragnay madaxweynaha hadalkii uu yidhi, isagana xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintan waa uu ka hadlay. Bal ka waran hadalka ra-iisul wasaaraha, waxa aad ka dhadhansatay, ma yahay kii u dhigmaa?
Waa mahadsan tahay, Colaad. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddaba dabcan waxay qaateen go'aan qaraar oo ka hor imaanaya damaca Etoobiya ay ku dooneyso in ay 20 kilomitr oo muhiim u ah xilligan Soomaaliya ay qaadato. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay in marnaba aysan dowladda Soomaaliya iyo xukuumaddaba aysan aqbalayn damac hoosaad iyo damac kaleba oo ay Etoobiya ku dooneyso inay ku banaysato dhulka iyo taaka kasta oo ka mid ah Soomaaliya. Wax yar waxaan rabaa, Colaada, inaan dib u celiyo maqalka dhegaha bulshada Soomaaliyeed. For example, ama tusaalena aan ka bixiyo, heshiiskan wuxuu si rasmi ah dabcan uga hor imaanaya axdiga guud ee Qaramada Midoobey iyo kan Midowga Afrika. Marka loo eego Somaliland, iyadu ma laha go'aan rasmi ah oo ay ku gaari karto inay ku bixiso dhul ama bad ay leedahay Soomaaliya marka la barbar dhigo dowlad. For example, heshiiskan oo kaleeto waxaa horey u diiday dowladda China kadib markii axdiga Golaha Guud ee Qaramada Midoobey uu ka hor yimid dhul ay dooneysay inay ku xadgudubto Taiwan. Marka tallaabadan waa mid qar iska tuurnimo ah marka loo eego heshiiskan dabcan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha muddaxileedkiisa sharciga uu dhammaaday ee Muuse Biixi Cabdi ay wada gaareen, waana wax aana dabcan suurtagal ahayn oo Soomaalida u qalmin, waana tii la arkay oo sida ay uga dhidhiyeen madax ilaa shacab.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka falanqeynta Ogaal TV oo aynu maanta ama caawa ku falanqeynayno xiisadda ka dhalatay heshiiska la sheegay inuu dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Waxaa kala qaybgelaya Xasan Kaafi iyo Cabdullaahi Gacma, sidaan hore idinkugu sheegay. Xasan Kaafi ow, maxaynu ka ognahay arrintan si gaara? Waxaan kaa weydiinayaa, marka aynu eegno Soomaaliya iyo Somaliland, dhowaan wadahadal ayaa wuxuu ku dhex maray Jabuuti. Arrintan maxay saameyna ku yeelan kartaa wadahadalkaasi? Maxaase is leedahay waa ay kusoo beegeen in maalmo kadib markii Soomaaliya Somaliland wada hadleen in arrintan ama heshiiskan Muuse Biixi uu la gala Abiy Axmed?
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo dabcan heshiiskan garwadeenka ahaa, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qoraal uu soo saaray ayuu uga hadlay arrintan. Waxa uuna sheegay in heshiiskii iyo sidoo kale wadahadaladii u socday Somaliland iyo Soomaaliya ay dhaawacayso arrintan, sidoo kalena tallaabo qaldan oo ay qaaday Somaliland inay tahay dabcan arrintan 20-ka kilomitr lagu siinayo dowladda Etoobiya ee badda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in wadahadalada halis ay ugu jiraan in ay joogsadaan, sidoo kalena arrintan ay tahay arrin aan la aqbali karin, xaaladda ay ka weyn tahay wadahadaladii marka la eego xaaladan cusub ee soo korortay, sidoo kalena ay dhaawacaysa arrintaasi, sida uu caddeeyey ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uu sheegay tillaabadan inay tahay tillaabo aan la aqbali karin, sidoo kalena loo baahan yahay in madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jawaab deg deg ay ka bixiyaan.
Cabdullahi Gacma, markii aynu eegno Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland iyo axsaabta ka dhisan maamulkaasi iyagoo arrintan maxay ka dhaheen?
Coladow, xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland marka laga reebo xisbiga hadda talada haya ee Muuse Biixi Cabdi, dhammaan xisbiyada siyaasadeed iyo siyaasiyiinta dabcan ugu tunka weyn ee Somaliland waxay uga hor yimaadeen si lamida go-aanka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana ay ku tilmaameen arrin aan loo wada fariisan, laga gola fariisan, go-aan uu gaaray hal shaqsi. Waxaan arkaynay siyaasiyiinta qaar oo dabcan baraha bulshada ka hadlayay iyo warbaahinta, kuwaasoo dabcan sheegay inay mowqifkan aysan u dhammayn Somaliland iyo shacabka Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigeen. Marka loo eego heshiis rasmi ah ama masiiri ah, sida aan horey u sheegaba, dabcan waxaa gaari karaa dal oo dabcan xuduudihiisa iyo dabcan arrimihiisa masiirka ah Dabcan kala gaari kara waddan kaleeto. Laakiin dabcan Somaliland waxaa moodaa in ay tirtireyso heshiisyo dhowr soo socday dabcan oo wada hadallo ah oo u dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo ka hor imaaneysa guud ahaan heshiiskii rasmiga ahaa ee horey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay wada gaareen, kaasoo Jabuuti dhowaan lagu soo gabagabeeyey kadib markii warmurtiyeed laga soo saaray. Waxaana dabcan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda Soomaaliya ay wax laga xumaado ama arrin aan dabcan wanaagsaneyn ku tilmaameen dhowr maalin kadib ama saacado un kadib in Somaliland ay heshiis aan dabcan wadar ogol ahayn ay la gasho dowladda Ethiopia. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Ethiopiana dabcan wixii dhex maray waa la ogaa, dagaalkii dhex maray iyo dhibaatada dhex taala marka loo eego. Laakiin waxaa jira arrimo diblomaasiyadeed, wadaxaajoodyo dhinaca kale ah oo dowladaha dabcan dhex mari kara sida caadiga ah, oo hadda dowladdii horeba iyo dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad, ay wadaan. Marka 2012-kii dabcan laga soo bilaabo ilaa waqtigan, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa u socday wadahadallo dabcan Somaliland naftirkooda loogu boogadhagayo. Marmurtiyeedkana marka loo eego ama dib loo fiiriyo, waxaa ku jiray in laga garaabayo wixii dhacay dabcan ay gaaray Somaliland iyo shacabkooda. Marka dabcan heshiis hadda ah oo in la gaaro oo dabcan 20 kilomitr oo biyaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya ay Somaliland ay bixisana waa dhibaato kale.
Sida nagu maqaalaha, dowladda Soomaaliya waxay u yeeratay safiirkeedii u fadhiyay Addis Ababa. Arrintaasi maxay kale ka dhalin kartaa? Arrintaa maxay kusoo kordhin kartaa?
Dabcan dadka siyaasadda oo darasa ama arrimaha siyaasadda falanqeeya waxa ay sheegeen in xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya ka dhexeeya in xilligan uu abbaaray jaha mugdi ah, taasi oo sababaysa in mar kale dib loogu laabto khilaafaadkii kal hore la xaliyey ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya. Taasina waxaa saldhig u ah in dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay u yeertay safiirkii u fadhiyey dowladda Etoobiya. Dabcan safiirkii waa loo yeeray, laakiin waxyaabaha nagu maqaalada ah waxaa ka mid ah in safiirkii Soomaaliya ufadhiyey Etoobiya isaga weli uu sii joogo oo aan dalka laga eryin ama wax tillaabo ah loo qaadin. Laakiin natiijooyinka la sugayo ama waxyaabaha laga dhur sugayo waxa ay tahay tillaabada kale ee xigta ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto marka laga soo tago in safiirkii Soomaaliya ufadhiyey Etoobiya Muqdisho looga yeero.
Xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya halka uu gaarsiisan yahay waynu ognahay, ilaa heer wuxuu gaarsiisan yahay ciidamo ka tirsan Etoobiya in ay Soomaaliya ka howlgalaan oo ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS. Marka Etoobiya iyadoo intaasaba og, maxaa ku kalifayey ama aad is leedahay in ay ku xadgudubto madax banaanida Soomaaliya? Maxay ku tashanaysaa?
Dabcan marka la eego aragtiyada kala duwan ee dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee dheergaradka ah, waxay tilmaamayaan in damaca Etoobiya ee ku aadan in ay bad ka hesho Soomaaliya in uusan soo bilaaban xilligan, laakiin uu soo bilowday xilligii dagaalkii 7-7 uu dhacayay iyo sidoo kale xilligii Soomaaliya khilaafka xoogan uu soo kala dhexgalay dowladda Etoobiya. Ilaa iyo hadda damacaasi waa uu soo jiitamayey, wejiyo badan ayuu soo yeeshay, mana jirin siyaabo xilligan u fududeyn karaa in Etoobiya ay ka hesho Soomaaliya bad. Laakiin arrintan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay noqotay mid lama filaan ah oo mar un ay ku baraarugeen shacabkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maadaama Somaliland heshiis hoosaad ay la gashay dabcan dowladda Etoobiya. Arrintaasina dadka siyaasadda odorasa waxay tilmaameen in ay wiiqayso saaxiibtinimadii iyo sidoo kale derisnimadii ka dhexaysay Soomaaliya iyo Etoobiya, taasina ay ka dhalan karto caro shacab, sidoo kalena laga cabsi qabi karaba inuu qarxo dagaal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya haddii aan arrintan si diblomaasiyadeysan loo xalinin oo Qaramada Midoobay aan loo bandhigin iyo sidoo kale dalalka ama wadamada caalamka waxa ay ka qabaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka falanqeynta Ogaal TV. Markan waxaynu isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Cabdullaahi Gacmo, Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa jira ururo ay ku midaysan yihiin sida ururka IGAD. Arrintan iyagu maxaa laga filayaa inay kasoo saari karaan? Hadalkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaa ku jiray in ay fariin u direen ururadaas.
Colaadow, urur goboleedka IGAD dabcan wuxuu qaadan doonaa go'aan muhiim ah iyadoo la fiirinayo heshiisyada caalamiga ah iyo dabcan heshiisyada muhiimka ah ee labada wadan. Dabcan IGAD waxay ku saleysan tahay nidaam muhiim ah oo u dhexeeya guud ahaan dowladaha Bahoobay ururkaas. Si lamida dabcan waxaa jira axdigaan hore u sheegay ee Qaramada Midoobay, isagana dabcan wuu ku hor imaanaya heshiiskan. Dowladda Etoobiya gaar ahaan marka aan wax yar dib u milicsano oo aan dabcan kaamirada ku eegno ra-iisul wasaaraha talada haya iyo xisbigiisaba, waxay u samaysan yihiin inay abuuraan barnaamijyo. Dabcan ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed markuu saaxadda siyaasadda imaanayay, damciisa ugu weyna wuxuu ahaa in Etoobiya ay hesho bad, wax kastaba ha loo maray. Marka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ama hadalhaynta dhaliyin waxaa ka mid ahaa haddii xeelad ama xoog ay noqoto inuu bad keenayo. Marka Dr. Abiy Axmed waxyaabaha sida gaarka ah ee dadka Itoobiyaanka ah ama dadka kale ee dabcan qowmiyado kala duwan ee Etoobiya dega ay diiradda ku saarayaan waxaa ka mid ah in ninka keliya ee Etoobiya xukunkeeda qabtay ama talada soo mara ee bad u raadiya dabcan uu noqonayo. Marka maantaba muuqaalo iyo dabcan sawirro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinayay in dadkii ku sugnaa gudaha Etoobiya ay dabaaldegyo muujiyeen. Taasna waxay ka dhigan tahay in dabcan miraha aan faraq ku jirin ay u sacbatumanayaan.
Dabayaaqadii sanadkii dhammaaday 2023 waxaa soo ifbaxday in hadal uu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ahaa in xoog iyo xeeladba ay doonayaan inay helaan xeelad. Marka ma is leedahay waa hadalkaas ayuu daba socdaa heshiiskan cusub?
Ha, marka loo fiiriyo waa mid hadda dabcan sax ah, iyadoo dabcan hadalkaasna uu hore u sheegay markii ay ku jirtay dabcan damcii Berbera. Na ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed wuxuu bisleynayaa ama dabku u saarayaa go-aano waxa ka dhalan kara aan la ogeyn. Dabcan wuxuu xoojinayaa go-aanadiisii markii uu saaxadda siyaasadda Etoobiya uu imaanayay. Dabcan dowladda Soomaaliyana waad aragtay go-aanka ay dabcan ka qaadatay iyo sida ay xukuumad iyo xukuumadda iyo madaxweynahaba ay meel cad uga soo wada jeesteen iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka loo fiiriyana Etoobiya in bad la siiyo waa wax adag.
Waa tahay Xasan Kaafi, adiga haddaan kuusoo jeesto, ma kuu muuqataa arrintaas in Etoobiya ama hadalkii hore uga soo yeeray Abiy Axmed ee ahaa in xoog iyo xeelad ay ku helaan bad iyo heshiiskan inay isdaba socdaan?
Dabcan Etoobiya waxa keliya ee ku adkaaday waa bixinta lacagta ay siin jirtay Jabuuti oo dekeda ay uga kiraysneyd. Marka loo eegana, sidaan hore kugu sheegaba, arrinta raadinta badda ah Etoobiya marxalado kala duwan ayuu soo martay. Ra-iisul wasaareyaashii kala duwanaa ee soo maray dalka Etoobiya kuma aysan guuleysan, laakiin Abiy Axmed dabcan waxa uu xilligan qudareynayaa ama uu door bidayaa in bad uu helo. Wejiga keliya uu ku heli karay ama fursadda keliya u banaaneydna waxay ahayd in khilaafka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ka dhexeeya isagoo ku dabaqayo inuu ka faa'iideysto, si halkaasi dabcan fursad ay ku heli karaan deked uu uga helo. Tiina waa ay dhacday. Dabcan madaxweynaha Somaliland arrintii waa uu saxiixay, inkastoo madaxweynaha Somaliland go-aankiisa keliya aysan waxba lagu dabaqi karin oo dowladda Itoobiyana sidaasi aysan ku heli karin bad, laakiin Somalilandna ay ka tirsan tahay Soomaaliya, taasina dabcan ay hor istaagayso ama caqabad ay ku noqon doonto, maadaama shacabkii halkaa ku dhaqnaa iyo siyaasiyiintii halkaa ku dhaqnaana aysan ogoleen. Shaksiga Muuse Biixi Cabdi ama madaxweynaha ka ah Somalilandna dabcan keligiis in uusan go-aan qaadan karin waa ay muuqataa. Marka waxaa keliya ee laga dhur sugaya waxa ay tahay tallaabadan cambaareynta ah marka laga soo tago tallaabooyinka kale oo ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrinta la xiriirta qadiyadda badda ee 20-ka kilomitr heshiis hoosaadka ama heshiis beenaadka uu kula galay Abiy Axmed Somaliland.
Xasanow, falcelinta shacabka ka waran heerka ay gaartay markii uu heshiiskan soo ifbaxay?
Dabcan maanta baraha bulshada Soomaalida waxaa u malaysaa in ay aada u shidnaayeen marka la eego, maadaama wax walba oo taagan oo dhacdo ah oo aada u xiiso badan dadku ay aada u danaynayaan. Waxaa la arkayay TV-yada Soomaalida iyo sidoo kale baraha bulshada ee dadku ay ku wada xiriiraan in aada looga dheehanayo. Waxaa keliya ee laga dheehanaya inay tahay ama laga arkayay inay tahay falcelinta ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan in aysan aqbali doonin ama aysan raalli ka noqon doonin in Etoobiya qayb ka mida badda Soomaaliya ay soo degto ama ay qaadato oo deked ahaan ay u isticmaasho. Xaaladaasina waxay noqotay mid ka caraysiisay ciroole iyo caruur iyo sidoo kale dadka dhalinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaarkood waxaa la arkayay iyagoo dhahayay qoryahan qaadanaynaa oo waan tegaynaa goobta dabcan loo asteeyey in Etoobiya ay tagto.
Dagaal baana kala hor imaanayna. Marka waad dareemi kartaa qadiyadda dadka Soomaaliyeed halka ay taagan tahay. Etoobiya iyo annagana waxaana dhex maray ama dadka Soomaaliyeed dhex marayna waa la dareemi karaayo. Dagaal culus baa halkaa ka dhacay waagii 7-7 oo dad badan ay ku geeriyoodeen, dad badanna ilaa hadda ay naafo u yihiin. Arrintaasina waxaan dabcan rajaynaynaa ama ay noqonaysaaba in damaca Etoobiya uusan hirgeli doonin.
Waa tahay, Cabdullaahi Gacmo, waqtiga oo aada inoo haya, haddii aad eegto ama isku miisaanto sida shacabku arrintan ay u diideen, ma kuu muuqata adiga Etoobiya damacan ama heshiiskan in ay qorshe kale ka leedahay oo ay og tahay in aysan heli doonin bad, laakiin ay ku qabso ku qadimay sidoo kale? Arrintaas ma kuu muuqataa?
Dabcan dhinaca kale waa la dhihi karaa, sababtoo ah Ethiopia mar walba sida aan ka warhayno ma jeclo in Soomaali caggeeda ku istaagto. Ethiopia waxay mar walba dabcan ay danayn jirtay meel ay Soomaaliya ay kasoo gasho ama ay siyaasaddeeda ku milanto ama ay dhulboob samayso. Marka tani waa wax saxa oo dadka Soomaaliyeed ay dabcan ay ka wada siman yihiin. Waxaan jeclaa lahaa inaan raaciyo madaxweynaha Somaliland. Dabcan waxay Soomaalida dhahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Madaxweynaha Somaliland waa biyo raaciskii ugu dambeysay siyaasaddiisa marka loo eego, isagoo awalba dabcan marka loo eego nidaamkii sharciga ahaa uu ka dhamaaday, haddana inuu galo heshiisyo waxa ka imaanaya aan la ogeyn. Waana marka loo eego siyaasiyiinta Somaliland iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddan, waxay sheegeen in markii ugu dambeysay ee dhamaadka saaxada siyaasadeed ee Muuse Bixi ay tani noqonayso.
Dhankiisa Abiy Axmed isagu dagaalo ayuu faraha kula jiraa oo qowmiyadaha gudaha dalkaas Etoobiya ah. Dhanka kalena wuxuu wajahayaa eedo dambiye dagaal ah. Arrintan oo haddana heshiiskan ku saabsan, ma is leedahay waa aad waqtigiisa gabagabada, sida hadda Muuse Biixi waqtigiisa oo dhamaad oo kale, in heshiiskan uu galay?
Marka la eego horta heshiiskan wejiyo badan ayuu yeelan karaa, oo damcii dowladda Etoobiya ma umalaynayo aniga inay ka tanaasuleyso in ay bad Soomaaliya weliba ka hesho, sababtoo ah dalka ugu dhow oo ay isleedahay xilligan kala daadsanaan ayaa ka muuqanaysa waa Soomaaliya. Laakiin marka la eego siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dadaalka la muujinayo, waxay la tahay arrintaa inay ku hungoobi doonto, wejiyo badanna ay yeelan doonto. Waa macquul in waxyaabo badan ay dhici doonaan, laakiin tan way ka weyn tahay qadiyaddii lagula dagaalamay badda marka Kenya ay nagu qabsatay. Waxaana la leeyahay dad badan amaba dadka Soomaaliyeed waxay tilmaamayaan in arrintan ay isku bedeli karto mid dagaal haddii maalmaha soo socda damaca Etoobiya aan waxba laga qaban.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka falanqeynta Ogaal TV. Waxaan u mahad celinayaa Xasan Kaafi Xaaji Maxamed iyo Cabdulaahi Gacmo oo igala qayb qaatay barnaamijka intii uu hawada ku jiray. Sidoo kale waxaa dhanka farsamada ama muuqaalka naga saacidayay Xasan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.